Alxadiisu athaamin cashar, caaqibatu adulm. Xadiisku wuxuu ku saabsan yahay oo ka hadlayaa cidhibta uu leeyahay dulmigu ayuu ka hadlayaa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bni Cumar, Ilaahay raalliha ka noqdo Cabdullaahi iyo aabbihiibe. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame. Bimacnaa abaalmarintiisa waxay noqonaysaa mugdiyaal ayay markaa noqonaysaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay oo Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Ruuxu wuxuu u baahan yahay nuur. Maalinta qiyaamadana mu'miniinta waa la nuurayaa. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, oo in iftiinkoodu iyo nuurkoodu hortooda iyo dhinacyadoodaba inuu maraayo ayuu Ilaahay mu'miniinta ku sheegay. Cibaadaadkii ay la imanayeen iyo weysadii iyo salaaddii iyo iimaankii ayay la nuurayaan. Xubnaha weysadaana marka hore nuurayo iftiimayo, marka dambena Ilaahay waxay ka baryayaan inuu Ilaahay nuurka u taam yeelo. Rabbanaa atmim lanaa nuurana. Mar hadduu Allah inoo sheegay inay Allah ka baryayaan inuu Ilaahay u taam yeelo oo u dhammaystiro nuurkooda, halkaana waxaa laga fahmayaa inuu Ilaahay u taam yeelayo oo nuurka jidhkooda lagu cammimaayo. Haddaba dulmigii isagu waa mugdiyaal, dulmiguna waa anwaac. Addulmu alakbar waa gaalnimada. Dulmiga ugu weynaanshaha badani waa gaalnimada. Ina ashirka la dulmun cadiim. Nooca labaad ee dulmigu waa macaasidiiyo fisqiga, oo waa dulmu alinsaani nafsah. Qofkiibaa wuxuu dulmiyayaa naftiisii. Nooca saddexaad waa dulmu alcibaad, waa dulmiga addoommada la dulmiyo. Markaa saddexda noocba cumuumka xadiiska waa soo gudagelayaan. Addulmu dulumaatun yowma alqiyaama, waxaa ugu dulumaad weyn oo ugu mugdiyaal weyn dulmiga ugu weynaanshaha badan oo gaalnimada ah, kaasaa ugu markaa mugdiyaal badan. Labada noocee kale dulmiguna waxay leeyihiin qadar mugdiyaal ah iyo dulumaatay leeyihiin. Haddii la yidhaahdo ruuxii muuminka ahaa ee laakiin nooc fisqiyo dulmiya la yimi, iimaanna ay ku sugan tahay, adilada qaarna waxay sheegaysaa in la nuuraayo, adilada qaarna waxay sheegaysaa mugdiyaal. Calaa kulli xaal taas isma caaridayaan. Waxaa laga qaadanayaa in labada nooc yacni markaa ay u kulmayaan, oo dadka nuuraya oo nuurka la siinayaa dee nuurkoodu isku xoog ma aha. Qaar baa nuurkoodu iyo ilayskoodu uu xoog badan yahay, qaar buu daciif yahay. Waxyaalaha daciifinayana waxaa ka mid ah yacni markaa dulmiga ayaa ka mid ah, macaasida iyo dulmulcibaad ayaa daciifinaysa. Qaar baa markaa nuurkoodu yacni waxa weeye aad daciif u yahay, oo marna sidii wax bakhtiyaaya, marna waxa weeye markaa bidhiiqayoo kale uu noqonayo. Marka waa maraatib. Dulumaadka culammada qaarkood daahirkeeday saa ugu fasireen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen dulumaadka waxaa looga jeedaa kurubaat iyo dhibaatooyin, waayo kurbooyinka iyo dhibaatooyinku mugdiyaal oo kale ay ka dhigan yihiin, mugdiyaal oo kale ayay ka dhigan yihiin. Bacdu ahlicilmi oo saa ku fasireen waa jiraan. Calaa kulli xaal xadiiska waxaa ku sugan taxdiir min adulmi, digis laynooga digaayo dulmiga iyo xadgudubka, hadday gaalnimadii weyneed tahay iyo hadday macaasida ka sokaysee qofku naftiisa ku dulmiyaayo hadday tahay, iyo hadday dulmulcibaad tahay, mid walba waa digis laynooga digaayo.